Ciida ciida cashiiriyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamada kale caruurteynay ciraluhu dhammaan suuqyada camiran waynoocisiin. Ciidamada kale caruurteynay ciraluhu dhammaan suuqyada camiran waynoocisiin.
وعيدة عيدة عيدة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul. Asxaab channelka ay ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa buskud, insha Allah. Buskudkeena waxaan ka sameysanaynaa haafkaas saliida ah iyo haaf caane iyo bakeeri sokore, afar xabo ukune, baking powder, insha Allah, iyo burkaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar oo heyla ku darsanaynaa, insha Allah. Intaas hadduu Ilaah yiraahdo isku darsanaynaa. Ila socda. Marka meeshaanan kulligood ku wada shubayaa. Waa ujeediin, waxaan ku shubay saliidii, haddana waxaan ku shubayaa caanihii, haddana waxaan ku shubayaa sokortii, haddana waxaan ku shubayaa ukuntii. Waa ujeediin, intaas hayl yaraa soo tumanaan ku darayaa, insha Allah. Baking powderkana ila socda, waa kanaa. Qaadada cuntada aan ku cunno ayadoo buuxdo iyo haafkeedaan ku darayaa, insha Allah. Intaas isku soo qasanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxa hadda ka dhiman waa hayl yara soo tumo iyo bakingkaas oo qaadada cuntada aan ku cunno mugeed iyo haafkeed, hal iyo haafa kusoo daraa. Ila socda. Waa kana, saana iskugu soo qasay ukuntii, sokortii, caanihii, haylkii, baking powderkii, qaadadii barka ahaa. Waa soo dhexgeliyay, burka ku shubayaa, insha Allah. Marka waa soo qasaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kaas, waa soo qasay, waa ujeediin. Buskudka adeeg ha ka dhigina haddaa artiin buskud jilicsan inuu idiin noqdo. Waa kaas, diyaar waaye. Waa diyaarsanaynaa, mashiinkaanaan ku sameysanaynaa. Ujeediin, bokiskaasaa ka bixiyey, mashiintaasaa ku sameysanaynaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ila socda. Saxamahanaan soo sasaareynaa, waan isku soo laabanaynaa. Markaa saxamaha soo saarsaaro, naqshadaha waxaa adigaa taa rabtid maaragtay aa ka dhiganaysid. Naqshado badan waaye, waa u kala babedelan kartaa. Haddaa rabta hal nooca ku sameysan kartaa, choiceka adaa iskale. Waa ujeediin, labadaas naqshadoodaan kasoo dhigay, insha Allah. Naqshadahana waa u kala babedeli doonaa, saasaana ku socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hal midaan rabaa asxaabta inaan idinka dabageeyo. Mashiintan saa ujeediin, meeshaas qof usugaa idiin soo dhaweeya. Meeshaas falaar yaraa ku taalo, waa ujeediin, oo cad. Falaartaas yar iyo ma aragtay afkaas fiiqan oo kore oo baarbalka ah aa isku aadinaysaa. Haddaan isku aadinin waa lagu wareeraa qofkaan garanaynin. Waa mashiin easy markaa wax ku sameynaysid, laakiin haddana marka hore haddaa xirxiraysa aa wax yar kala wareejisid, makuu sameynayso. Falaartaas yar aa arkaysiin iyo waxaa laisku aadiyaa maaragtay meeshaas yar oo fiiqan oo barbalka aa isku aadinay markaa buttonka riixaysid, insha Allah. Waana gelinaynaa, saasaana kusoo wadaynaa, naqshadahana usoo kala duduweynaa asxaabteeda, insha Allah. Waa ka asxaabteeda, saasuu kusoo baxay. Saxankii kalena waa kanaa, waa ujeediin.
Labadii saxanba saasay kusoo baxeen, waa ka gadisanaynaa. Haddii aa idin tusana asxaabi, buskudkan aad iyo aada u jilicsan yahay, waa arki kartiin, waa ujeediin, maaragtay, saa-id u jilicsan yahay. Gacanteeda waa ujeediin, aad iyo aada u burburaya, aada u jilicsan yahay. Marka insha Allah uga faa-iideeya. Ani marka kale hataa aan ciidka ahayn caruurta waa u sameeya. Caanaha haddii lagu siiyo, maasha Allah, ukun iyo maaragta loogu daro, wax fiican oo nafaqo leh oo u sameysa, waa kaala arag. Ila soco saasa kulli markaa soo dhameeya, insha Allah isku soo laabaneynaa. Laakiin labadii saxan oo ugu horeysay saasay noogu soo baxeen. Waa kaas asxaabay, waa kaasaa buskudkiina saasuu noogu soo baxay, waa ujeediin. Halkaasaa soo saaray, korna timiraa saaran. Waxaa waa hawsha hal maalin ma qaban karo, insha Allah. Waxaa waaye xalwad xalwadii iyo maaragtay kaagii iyo adduunyadii kaleetana insha Allah berita kasoo tuureynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta channelka ee ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh qalbi furan kusoo dhawaada, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa la dhahay Soomaali maxay tiri? Guri furanaa la galaa, weji furanaa la galaa, guri furan ma la galo, maheno. Insha Allah weji furan kusoo dhawaada walaalahayga aan jeclahay. Inta igu cusubna mar walba waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, waa idin soo dhaweynayaa. Xaafadda xaafadiini waaye, insha Allah. Walaashin waxaa idin leedahay soo dhadhawaada, ciid mubaarak. Waa ujeediin walaashin waxyaalahay kasoo tuurtay. Marka barnaamijkeena cunto karinta oo sabtidan aan ka boodi rabo, insha Allah, muhiimadda aan waxaan usoo sameeyey gabdhahayga yaryaraa waaye. Insha Allah kasoo tuura habar yar, xaafadda oga soo tuura, odayaashiina iyo carruurta oga soo tuura, insha Allah. Waxyaalaha fahmi weysiina qeybta commentiga iigu soo qora hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin habaryar waxyaalaha ay kasoo tuurtay. Insha Allah dadka cusub waxaan idin leeyahay soo dhadhawaa, subscribe gareeya, subscribe hadduu idin ahayn gambaleelkana furta, saa u aragtiin waxyaalaha walaashin ayaan ay soo geliso. Waa anigoo idinla ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikheyr. Ciidan ciideedu kale kuwii ku gaaro nabad iyo caano Allah naga dhigo, insha Allah. Dhaafnaya nalkaa marna deminaysa marna daaraysa. Waxaan idin leeyahay insha Allah waa inoo berita iyo qeybta kale aan sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta rootigaas iyo waxaa waaye buskudka bas ee hawsheena ku ekeed. Insha Allah inta noo harteen hadduu Ilaah yiraahdo oo nafta ay gaarto beriyaan sameysanaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahaygan jecla.
Alright, check. I think it's good to go. And